Second, African unity and solidarity. The African Continental Free Trade Area.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Midowga Afrika, Salma Maliki, ayaa waxa ay sheegtay inay dib u xaqiijisay siday ugu go'an tahay Midowga Afrika taageerada madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib kulan ay la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Midowga Afrika waxa ay sheegtay inay kulanka ay ku matelaysay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh u xaqiijisay in Midowga Afrika uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida dalka. Waxay ammaantay hoggaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab iyo guulaha ciidanka dowladdu ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Sidoo kale waxa ay soo dhoweysay dadaalada lagu horumarinayo wadahadallada loo dhan yahay ka hor doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay mid muhiim u ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka jira maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, iyo baahida loo qabo xal waara. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxay xaqiijisay in Midowga Afrika uu sii xoojin doono iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya si loo hirgeliyo ajandaha 2063-da, islamarkaana uu garab istaagi doono Soomaaliya inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ee soo socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.